Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalka Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo sheegtay in wadahadal lagu xaliyo dagaalka ka socda dalka Etoobiya. Waxaa la jooga Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow. Waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaal ka socda dalka Etoobiya.
Maxamed Deeq, aad mahadsantahay. Daawadayaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waa 17-ka bisha Nofembar sanadka 2020-ka. 4-tii bishan buu dabcan dagaalku bilowday, waqooyiga dalka Etoobiya uu ka bilowday. Maanta waa maalintii 14aad ee dagaalka halkaasi uu ka socdo. Inta aan ognahay ilaa iyo hadda dhimasho ama dhaawac rasmi ah oo labada dhinac soo kala gaaray oo ama warbaahin maxalli ah ama maaragtay warbaahin caalami ah ama iyagu ay soo bandhigeen ma jirto, inkastoo khasaaraha iyo burburka dagaalkan uu sababay iyo barakaca dadka qaxootiga ka qaxaya waqooyiga Etoobiya ay aad u badan yihiin. Waxaa jirta maxaabiis iyo ciidan labada dhinac ay soo bandhigayaan, gaar ahaan sida hadda dowladda federaalka dhankeeda markaan fiirino waxay soo bandhigtay ciidan ka mid ah kuwa gaarka ah ee maamulka Tigreega oo dhalinyaro u badan oo ay dowladda federaalka sheegtay in dagaalka lagu qabtay. Ciidankaas oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in lagu barbaariyey oo loo tababaray in ay ciidan noqdaan, isla markaana waxyaabihii la baray ay ka mid ahayd haddii TPLF meesha ay ka baxdo inaysan wax nolol laha oo u taalla aysan jirin. Marka ciidankaas ay dowladda dhankeeda soo bandhigtay. Dhinaca Tigreega laftarkoodu waxay soo bandhigeen ciidan ay ku sheegeen inay yihiin Eritrean oo ay ku qabteen dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ciidankeeda iyo kuwan maamulka Tigreega. Ciidankan oo ay soo bandhigeen oo muuqaaladooda lasoo bandhigay waxa ay sheegeen dhammaantood inay ka tirsan yihiin ciidanka Eritrea, kuwaas oo gacan siinaya xukuumadda Abiy, gaar ahaan ciidanka federaalka ee dagaalka iyaga kula jira TPLF. Marka laga reebo maxaabiista ay soo bandhigayaan labada dhinac ee ay sheegayaan inay iska qabsadeen intii uu dagaalku socdo oo maanta 14 ah, ma jirto ilaa iyo hadda khasaare dhimasho ama dhaawac oo loo dhan soo kala gaadhay oo ay soo bandhigeen. Ama ma jirto tusaale ahaan ciidanka militariga dowladda federaalka wax ay soo bandhigeen oo khasaaraha iyaga soo gaaray oo ama dhimasho ama dhaawac ah ama dhinaca kaleeta. Sidaas si lamid a TPLF may soo bandhigin wax dhimasho iyo dhaawac iyaga soo gaaray ama dhinaca kale soo gaaray oo xog iyo macluumaad ah oo ay hayaan ama ay shacabka la wadaageen ilaa haddana ma jirto. Dagaalku marka waa uu xoogeystay. Sida aan shalay daawadayaasha la wadaagnay, shalay waxa ay ku ekayd muddo 3 beri ah oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu u qabtay ciidanka maamulka Tigreega inay isku soo dhiibaan ciidanka militariga ee dagaal kula jiraan si naftooda ay u badbaadiyaan ugana wantoobaan dagaalka ay ciidanka militariga iyo dowladda federaalka ay kula jiraan, fursadna loo siiyo in waxaa weeye ay ciidanka maarata federaalka iyo dowladda ay ula shaqeeyaan, islamarkaana ay garabkooda uga baxaan kuwan TPLF ee ku adeeganaya. 3dii maalmood maadaama shalay ay dhammaatay, maanta ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka hadlay arrintaasi. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in 3dii maalmood ee fursadda loo siiyey ciidanka gaarka ee TPLF ee ciidanka militariga la dagaalamaya Etoobiya in ay dhammaatay fursaddii la siiyey. Fursaddaaduna macnaheedu ay ahayd in waxaa weeye ay naftooda badbaadiyaan oo ay ka faa'iideystaan baaqa ee dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, isla markaana dagaalka ay ciidamada federaalka kula jiraan ay joojiyaan. Wuxuu sheegay fursaddii inay dhammaatay, haatanna dowladdu ay qaadayso tallaabo military iyo howlgal weji cusub leh, kaas oo lagu soo qabanayo, laguna laynayo, laguna tirtirayo ciidanka gaarka ah ee Tigreega ee ciidanka militariga dagaal kula jira iyo maaragtay mas-uuliyiinta maamulka TPLF. Marka wuxuu sheegay hadda wixii ka dambeeya fursaddii dowladda federaalka ay soo bandhigtay iyo baaqii inay ka faa'iideysan waayeen ciidanka gaarka TPLF, hadda wixii ka dambeeyana dagaal iyo weji cusub leh lagu qaadayo si maaragtay looga badbaadiyo shacabka iyo maamulka Tigreega, sida uu ra-iisul wasaaruhu hadalka u dhigay maanta qoraal uu soo saaray. Dhinaca kaleete maanta guud ahaan dalka Etoobiya baaq horey uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed usoo jeediyey ayaa ka hirgalay, kaas oo ahaa in markay saacadu tahay 11:05 oo barqanimo in loo istaago ciidanka waxaa weeye militariga Etoobiya ee dagaal kula jira kuwa Tigreega, si loogu muujiyo taageero, dhiirigelin iyo maaragtay garab istaag. Qof kasta oo reer Etoobiya ahaa waxaa lagu amray ama laga codsaday meesha uu ku sugan yahay in uu istaago daqiiqadaha, Hal daqiiqana loo sacabeeyo ciidanka maaragtay dagaalka kula jira kuwa militariga, dagaal kula jira kuwa Tigreega, loona aamuso. Guud ahaanba arrintaas way ka dhaqan gashay inta badan Etoobiya, oo tusaale ahaan waxaan soo qaadan karaa caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa oo kalete. Xaflad weyn oo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay ayaa dhacday. Intaysan dhicin ka horna qoraalba soo saaray uu leeyahay igu soo biira si ciidanka aan u dhiirigelino, aan u garab istaagno, maaragtay dhiirigelina loogu sameeyo, maadaama ay qaranka difaacayaan oo mafia TPLF ay ka difaacayaan sida uu sheegay. Deegaanka Soomaalida kale meelaha uu ka dhacay ayuu ka mid yahay, inkastoo barnaamijyada aan kusoo qaadan doono bal deegaanka Soomaalida iyo qaabka hawshan ay uga dhacday. Mooyaale kaleete tusaalahan waxaan soo qaadanaa waa meelaha Soomaalida Jigjiga kale ka dhacday, Mooyaale kale waa ka dhacday. Qof kastu meel kasta uu joogo, ama makhaayad iyo hotel ha ku sugnaado, ama maaragtay gurigiisa ha ku sugnaado, ama magaalada dhexdeeda ha socdo, ama maaragtay garoonka badeed ha dhex joogo, ama maaragtay adigu meel kasta uu joogo qofka reer Etoobiya ah, waxaa lagu wargeliyey oo laga codsaday in meesha uu joogo uu istaago 5 saac iyo 5 daqiiqo oo barqanima markay tahay, si waxa weye garab istaag, dhiirigelin iyo taageero loogu muujiyo ciidanka.
5 daqiiqo. Ilaa meeqa saac marka?
Waa un adiga daqiiqado kooban, ilaa 3 daqiiqo meelahaasaan filaya, daqiiqad saacaba iyo daqiiqad aamusaha iyo adigu wax noocaasa ayay ahayd. Marka daqiiqado kooban bay ahayd, wax weyn ma ahayn. Ma qof kasta meeshuu taagan yahay. Arrintiina waa waxay moodaa in badan oo kamid ah gudahan Etoobiya in ay ka dhaqan gashay oo waxa weeye hawshaas ay waxa weye saas ay ku fushay, waxaana uu ahaa baaq uu horey u saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Iyada oo dagaal ku socdo maalintii 14aadna uu galay, ilaa hadda ma muuqato saansaan iyo xal dagaalka lagu qaboojinayo, inkasta oo ay jiraan ururo caalami ah, hay-ado, diblomaasiyiin, siyaasiyiin iyo dalal aad waxa weye ugu dadaalaya, baaqyo kala duwana soo jeedinaya in dagaalkan la qaboojiyo oo la joojiyo. Haddana ma jirto wax saansaan oo muuqata dagaalkan in wada hadal wax lagu xalin doono uu istaagi doono. Dowladda Abiy Axmed ama xukuumadda Abiy Axmed waxay wacad ku martay inay dagaalka ay wadanta ilaa TPLF meesha laga saaro. Wax kasta oo codsi ahaa ama maaragtay wadahadal loogu baaqayeyna meesha waa ay ka baxday, wayna ka saareen, wayna ku gacan saareen xukuumadda Abiy Axmed. Warar kala duwan oo soo baxayo wadahadal ku saabsanaa dowladda Etoobiya waa ay ku gacan saydhay, wayna beenisay, waxbana kama jira ayay tiri. Dagaalku marka ha socda. Waxaa kaloo jira dad fara badan oo ka qaxaya dagaalka, oo maaragtay qof walba awoodiisa iyo qaabka uu awoodo ee maaragtay uu suurta gasho uu isticmaalaya wadiiqo kasta oo ay suurta gasho. Kii gaari hel gaari buu fuulaya haddiiba uu helo, iyadoo kasoo yar tahay oo tirana lagu hareereysan yaho, qofka ka baxaya ay aada ugu culus tahay inuu ka baxo. Kii dameer hele inuu dameer waxa weeye yuu ku cararayaa, kii hele gaari dameer, gaari dameer ayuu ku cararayaa. Qof walba iyo waxa uu awoodo ayuu ku baxsanaya. Kii lugtiisa maali kara lugtiisu maalaya oo ku cararaya, si dagaalkan iyo maaragtay halgankan socda iyo gulufkan uu uga badbaado oo naftiisa uga badbaadiyo. Waxaan filayaa warbaahinta waad ku aragtay, dad badanna way arkeen dad maaragtay waxa weye kasoo qaxay dagaalka oo ku sugan xadka Suudaan ay la wadaagtay Etoobiya, hooyooyin umulahoo dhowr beri dhalanaa oo maaragtay intii ay waddada kusii jireen ay dagaal ka cararayeen aysan jirin wax ay afkooda ay saareen oo ay dhadhamiyeen. Waxaad arkaysaa dad kaleeto oo waayeel ah oo maaragtay ku sugan xadka Etoobiya iyo Suudaan oo dagaalka ka qaxay aad arkaysaa. Inkastoo dee ay jiraan dad kaleeto iyaga duruufaha qaarkood aysan u saamixin inay ka qaxaan. Iyadoo halka uu marka wax marayo, Jabuuti oo dabcan saaxiib dhow la ah Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ay aada isugu dhow yihiin, waxa ay ka hadashay dagaal ka socda waqooyiga Etoobiya ee dowladda federaalka ciidankeeda iyo kuwa maamulka Tigreega u dhexeeya. Jabuuti waxay sheegtay inay taageersan tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayna aaminsan tahay inuu yahay qof isku wadi kara waxa weeye qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya, kana shaqeyn karaa midnimada iyo qarannimada Etoobiya. Laakiin waxay daba dhigtay oo ay ku baaqday in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wado wada hadal, in uu wado wada xaajood iyo wada hadal uu u maro colaad socota, islamarkaana lasoo gabagabeeyo oo wadahadal lagu xaliyo si loo joojiyo dagaalkan socda iyo dadkan rayidka ee barakacaya ee iyagu lafskoodu ku noqonaya dagaalka ama dhibaatada ay kasoo gaadhayso, ama dhaawac ah ama dhimasho ah ama barakac ah, si maaragtay loo ilaaliyo dadkaas faraha badan dhibaatada soo gaadhaysa ee shacabka ah ee midnimada Etoobiya, qarannimada iyo madax banaanida loo ilaaliyo. Waa in ra-iisul wasaaruhu uu wadahadal ku dayaa hawshan Si wadaxaajood loogu xaliyo ayay Jabuuti qoraalkeeda ay ku tiri. Marka xaaladdu meel culus bay mareysaa. Ra-iisul wasaarahuna qoraalka uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay in fursadii TPLF iyo ciidankooda la siiyey ee inay isoo dhiibaan ahayd ama ciidanka militariga isoo dhiibaan ahayd ay dhammaatay. Wixii hadda ka dambeeyana ay bilaabeen howlgal iyo weji kale oo cusub oo culus iyo dagaal TPLF meesha looga saarayo. Fursad kasta iyo weji kasta iyo wado kasta oo wadahadal wax lagu xalin lahaana ay xidhan tahay haatan wax ka bilowda, ayna jirin wax isu soo dhawaanshaha. Wixii hadda laga bilaabana dagaalku uu sii soconayo, xooggana ay saarayaan ama lasii xoojinayo dagaalka si TPLF meesha looga saaro muddo kooban oo cayiman.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.